Misiniz? Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada. Gacan furi, qalbi furi, imalidka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, anakana sidoo kale. Meeshaana waxaan u joognaa dalxiis, weli dalxiiskeena ayaan ku jirnaa. Ilmaha gadaashay isku haystaan, meeshaas isku dilooyaan. Markas wax wanaagsan, alxamdulilah. Saaka subaxnimadan waa soo nabad kacnay. Waxaa kusoo nabad kacnay buuro, waxaa kusoo nabad kacnay cagaar iyo doog, keemo keemo anagoo ku dhex joogno. Meeshaan joogno hotel oo waxaa waaye guri camal ah waaye, waa guryo la kirkireynaya. Waa cuntadaada waxaa hadaa rabtid waa samaysan kartaa, hadaa rabtid subax quraacda iyakaa kuu keenayaan, cashadaada iyo qadadaadana banaankaaga ka dabaranaya ama meeshaa ku dhex samaysanaya. Guriga wax walbaaba yaala basaa aragtee. Cuntadaada soo adeegana, talaajaa taalo, waa samaysan kartaa. Anaka marka waxaan door bidnay inaan samaysano safarkii dhaqaalo dhowrka waaye, ma fahanteen? Marka hoteelkan oo qiimo oo waxaa waaye guri waaye oo duplex ah waaye, kor iyo hoos ah waaye. Walaa aadoo noo cajabiyey. Lacagtaa ku helnay iyo siduu raqiis, siduu u qurux badan yahay iyo lacagtaa ku helnay isma lahan. Marka alxamdulilah, ilaaha nicmadaasna siiye, alxamdulilah, adaa mahaddas iskale. Sababtoo ah xilligan soo baxno waa xilli hoteelada, guryaha noocan oo kale waxa dhan wada qaali ay yihiin, laakiin haddana saas xitaa sicirkiisa u degnaa. Marka meeshaana keymo keymo buuro Antali waa Antali, laakiin meel fog ay ku taalaa hoteelka, gurigan hoteelka camal ah. Mideeda kalena waxaa waaye waxay raqiis u ka dhigeen badda aad ugu fog yahay. Anaka maxaa naga galgaariyaa wadanaa, nus saaca lagu tagaa, nus saacina badda waa ku tagnaa. Wuxuu leeyahay oo mulmalag baraagay rabtaa, badna way rabtaa. Shalay oo kale badda xoogaa yaraa kusoo dabaalanay, waa soo laabanay, inkastoo waqti dambe aan baxnay. Hadda maanta haddana meeshaan rabaa hadda quraac inaan u boobsiiyo, u sameeyo ilmaha quraacdeena cunno wax yar oo haddana sandabiisha u sameeyo haday gaajoodaan. Dabaasha marka la dabaalana cuntada zaaid too much aa loo cunaa, ma fahanteen? Sababtoo eh biyahaas aa ku dhex jirtid waxay ku siinayaan, waxay ku keenayaan gaajo ay ku keenayaan. Aniga khaasatan horta zaaid aa u gaajoodaa markaa biyo ku jiro, badda ha ahaado, bareeg ha ahaato. Marka asxaaba, isla socosho wanaagsan. Maalinteena routiinkeena dalxiiska waa cunto karinteydii ii bilaabatay. Ankar anoo aadina cunto karin ii bilaabatay. Waxaan rabaa quraac yar inaan ku tuurano oo banaanka inaan ku cunno. Banaanka inkastoo bahalo badan yahay, bahaladana waa ka cabsadaa walaalayaalo, bahaladiisa zaaid eh. Sidaas darteeda marka banaankana waa ka cabsanaya, laakiin isla socosho wanaagsan. Quraac oo waxaa kasoo tuura kaala arag maha mujo maxaa cunaya ii sheeg walaalayaalow. Manzarkan fiiriyo, Ilaaha idinku dhaariye, manzarkan fiiriyo, caadka caad buuro waaw, qolka jiifka saanb waaybo, caad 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 caad, qoraxda hadayso waaw hooy macanto. Intay joognaa meeshaanna waxaa ka baxo fruutyaal geedihiisa, hadday ahaan lahayd romaan, hadday ahaan lahayd yaani gösterdim bir tanem, hadday ahaan lahayd keysi, hadday ahaan lahayd injiir, yacni tiin, yacni fruutka tiinka la dhahayo. Marka waa kaa manzarkaasaan joognaa asxaabay, isla socosho wanaagsan. Naagtan intan ayaa ku jiro. Asxaabi, hadda waxaa soo galay jikadii. Meeshaana sujuqan jarjarooyaa. Sujuq maxaa laga wadaa haniya ay soo dhahdeen, fursada idinkugu soo jawaab waa waaye. Sujuq waa hilibkan, hilib waaye oo shishiid ah oo la qalajiyey, la habeeyo waaye. Asagana xoogaa yaraa la qalajiyey, karis badan ma kaaga baahanayo. Meeshaan marka hadda waxaa sujuqyaa soo jarjartay, kadib saxankana soo qaatay, laba jiis oo kale nooca kusoo habeystay iyo salarki, salaatalaq iyo tomatees. Rootigan waxaan soo dhexgeliyey sujuqa iyo mozzarella pizzada oo beniirka ah oo jubnadaa soo dhexgeliyey. Toostaa rabaa inaan ka sameeyo, ilmaha toostay rabaan, sujuk iyo murtadaa rabaa inaan sameeyo. Saasaa marka usoo kala habeysana quraacda. Wax oo badan oo ma sameynayo, wax yaroo iska macquula sameysanaynaa, maadaama aana kaleenahnay. Mideeda kale alaabta aa soo adeeganay oo hadda dukaanka noogu soo dhow wuxuu noo jiraa nus saac, ma fahanteen? Wax haddii u baahana xataa sokadaa ma ka heleyno, maqaayad xataa ma laga helayo meeshaan joogno. Xoogaa way adag tahay. Baqaalo yaryaraa ku yaalaan markaasoo kale cabitaaniya waxaas laga gadgado, laakiin marketyada waaweynka magaalada xoogaa 27 daqiiqay u jirtaa ilaa 5 daqiiqa meelahaas. Marka toos makiinadii aan soo gashtay, waa soo geliyey. Aniga ma jecli sujuqa, ma jecli, laakiin saadahan kasoo samaysta asagoo oo hilibka lahayn oo bisle jubnada leh aan soo samaystay tooska. Banaankaa lasoo fadhiistay, banaankaa la iiga sii nidaamiyey, miiskiyaa la iisii sharxay. Anigana cuntada intaa ku mashquulsanay, xaajigayga gabadheedu way shaqaysteen, halaha yarna way naga xaaqeen, way naga habeeyeen. Waxaa soo daadanaya geedaha zaaid usoo daadinaya banaanka. Bahaladana waa badan yahay, waa bahalada ma jecel, waa ka cabsadaa bahalada, ma fahantiin? Marka saxamadana way iisii diyaariyeen. Maxaa la ii sameeyey dhehe, ilmihii saddex yaanyuuroo yaryariisa intay arkeen jubnaday ka heleen, jubnada dhan gees dhan way roqsantaa ku dhahay. Waxay ku daldaleen yaanyuurada, mukulaalayaashay ku daldaleen ku dhahay. Waxay dhahay way baahantaa munmaliga meeshayba ooyin ii jabsatay lagulaa hooy yaanyuurta hooyadeeda way dhimatay, mala socoto mujeedo. Adi maxaa ka ogtahay dha hooyadeed inay dhimatay in kale? Kaligood maxay u socdaan ilmaha yaryarkaa? Marka waxay ku daldaleen sujuqii, waxay siiyeen jubnooyinkii masaakiimiinta. Ilmo yaryar ahaayeen, laakiin saddex xabo oo yaanyuuray ahaayeen.
Meeshaan isdiyaarinay, baddaa rabna koo inaa aadna mujo hadhi. Hadda waxaan isku diyaarinoynaa. Horta waxaa ka munimaliga waxay dhahda hooyo, waxaa ka bilaabeynaa baraagta. Tartiib mujo, baraagtaan ka bilaabeynaa. Anaka qeelo ka dhacaysa rafaadka haddaa arki leede waa yaaweysiina idin dhahay. Noogu dulqaadka halaa yaraa idinku qeylinayane. Baraagtaa rabaa waxay dhahda hooyo badda hadhow aadno. Anigana marka waxaa sameeyey, maadaama baddii biyo lagu jiraa, walaalayaal, dhaqsaa la baahana. Markaa quraacna kadib xoogaa yaroo waxaa u sameeyey dooro iyo qudaar yaraa u sameeyey. Hadhow waxay ku cunayaan sandwiich ama la ugu sameynaa. Caawana cashadan waa ilaaha noo maqan hadda, laakiin waxaan u soconaa wax yar lee noo jirtaa, wax badan ma noo jirto. Mujo asxaaba isla socosho wanaagsan.
Hadda marka asxaabi waxaa u soconaa meeshii baraagtii u soconaa. Mujaahid kabaa ficiis ahayn ilaaba kabahana gashanaa hoo dhahay. Mujaahid xarbiga adduunka, walaalayaalow, magaca ugu baxshay miyaa wiilkeyga mise wiilasha dhanaasaa u dhib badan? Kaala sheeg. Walaa wiilku wuxuu iga noqoya Soomaaliya biyo ismarin uu noqoya, biyo xataa jabiris xataa meel ma ka bedelmin ku dhaha. Soomaali toos Turkiga wax yaris xataa ma ka raacin. Marka Ilaah noo deysto oolaada, Ilaahay intaa haysan oolaad Allah ku irsaaqo saalixiin ah, annagana kuwa saalixiin Allah nooga dhigo oo baariyaal ah. Ilaahayna fitinta oo adduunka hadda iyo dhibaatada ka socotana Ilaahay hareed marsiiyo. Ilaahay kuwa saalixiin nooga dhig yaa Rabbi. Ilaahay noo xifdi, Ilaahay adigaan kugu ammaanaysanay. Marka meeshaan waxaan soo gelinay biyaha. Biyahaasi waana 2 mitir waaye qaybta hadda Mujaahidi aniga aan joogno. Qaybta Munamaligna waa 1 mitir iyo 6. Aaday u dheer tahay. Ilaahay wax balaayo naguma tusiya. Hal maroo Mujaahid inta iiga dhex dhacay, laakiin maasha Allah tabaarakallah, ilmaha markay yaryar yihiin maskaxdooda sida waxay u shaqeynaya waali hore inta iska soo gediyo meeshaas qabsaday, wax problem iiga soo gaarin.
2 saacadood baraagta kusoo jirno, waa kasoo baxnay. Meeshaan waxaan cunno cunto. Cuntada inaa idin duumaheeno Snapchataan duubaan dhex dhigay. Idinka dhan baa idin hilmaamay. Reer YouTube ayaanta reer YouTube ma igu kici doonin. La reer Snapchat way iwaalooyaani. Ilmaha taco yar taco yara u sameeyey. Saaka horta intaana waxaa aadinaa dooro yar u sameeyey, tacoygooda uga dhigay. Waasi waa cuneen, anigana waa la cunay. Meeshaana kobashiinina xaajigayga ii sameeyey. Waxaan ku dhahay kobashiinigii nagta ka surnaa cabnay. Cashada bariiska iska kariyey. Halkan waa isku qasan yahay, caadi waayo. Anaka dalxiisa u imaanay, wax nidaamna ma u imaanin. Dharkeena meel walbuu kala daadsan yahay. Waryaa Mujaahidoo, tartiib. Dharkeena meel walbuu kala daadsan yahay, dhib ma lahan. Markaa bixeen kala tutuusanayna, inta kalena hayaacda waay. Marna waa sii soconaa, marna waa soo soconaa. Hadda badiyaa u soconaa. Isla soo casho wanaagsan. Cashadeedina hee, cashadeedina bariiska iigu dara moogtahay. Bariiska waa kana. Bariiskayga naag nool inaa ahay, allooyo, naag nool, naag nool inaa ahay see lagu ogaanaa? Xaax waa gubtay. Bariiskayga waa kaa, waa samaystay. Intana waxaa ku jiro hilibkaas ma aragteen le u shiila aan ku siinaano iyo salar yaraa u sameynaa, iyo salar yaraa u sameynaa. Meeshaana kobshiikin aan ku samaysana. Adduunka cuntada cunna idinka idin taala. Hadda gidilan maar arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazırız. Naagta waa caateysantaa la dhahayo, meel walbaa ka kuusanahay. Markaas aa isla socosho wanaagsan. Haddaa baxeen, hadduu Alla karaal noqdo, 2 saacadood kala badda kusoo jireena, kadib xaafadda imaan doona hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Haddana waa kasii taxadireen il ilma dhoorto. Maalinta koowaa imaanay ahayd maalinta iiga dhexdhacay qeybta, haddana wuxuu ku dhexdhacay 2da mitir oo iiga dhexdhacay. Asagana maasha Allah, yacni ma cabsan. Hadduu cabsi dareemi lahaa biyaha wuu cabi lahaa, wuu isdabara, laakiin maasha Allah tabaarakallah. Biyihii xoogaa waqti kusoo qaateen 2 saacadood. Kuleelka jiraa kudhahay dharka hadda haddaa biyaha galno horey qax ka dhahayaan, kuleel zaaid ayaa jiray. Xiliyadan oo kale waa markii noogu horeysay aan fasax soo aadno. Anaka jawiga markuu sagaalaadaan fasaxa aadi jirnay inta badan, laakiin toddobaad iyo sideedaad bilowgeeda weli fasax ma aadin, marka noogu horeyso waaye. Badii hadda soo aadna qeybta badda inay waqti ku qaataan, laakiin waxaan kasoo hilmaama aanu usoo qaadin alaabihii ugu muhiimsanaa safarkaa. Ma aqaana si aniga dhan maqana joogu uu ahaa. Waxaan kasoo tegay alaablaabeyda ilmaha ciidda iyo waxaas ay ku sameysanayeen oo dhan aan gurigaan kaga soo tegay, waana u dalbay internetka ugu sii dalbay intaa safarka aadin xataa, laakiin wax walbaba qadar waa muu qorneen. Haddana banaanka inaa ugu gado wallahi waa diida, mayaa dhaha ma wareersantiin. Gurigana alaablaabey noqday saddex kala nooc oo waxaa taalo alaabtan oo lagu dheelaa badda ama ciidda loogu talagalay in lagula dhedheelo. Mayaa dhaha mala gadaayo. Nasiibkooda asal 2 maalmood leeba joogana, ka badanna ma joogane, ha iska yaacdo. Waqti qurux badanaa kusoo qaadana. Meeshaana waxaa aad ukun oo ku dhalo diidiinka marka waqtiyada xilliga la gaaro oo dhalmadiisa meeshaas oo imaada oo ku dhalaa. Aniga munmalagaa biyihii galnay, inaa xagga aado way ii diidantaa. Hooyo ha aadin, ani ila joog, igula dheel meeshaan. Meeshaa iida kula dheelay aabaheed waxaa marna aabaheedaa la galo, marna anaa la galaayo, marna Mujaahid markuu laakiin iga ogolaado kale waa la galaaye. Mujaahid waxaa waay keligiis hadaa meesha ugu tago waa iska foofaa ninkaan ku dhahay hooyo aaba igama qaba la dhahay, ila adeeg baa la dhameemni, maba cabsada. Haddana qofka inuu cabsadaa fiican waan asaga cabsiga dhanbo gurigaaba looga soo tegay, ma cabsado. Marka Ilaaha noo xifdiyo. Meeshaana badeena iskaga jirnaa, waqtigeena quruxda badan saasaa ku qaadanay, inkastoo safarkeena hadda gabagaba yahay. Meeshaan asagana ku dheelooya, fiiriha ku dhaha Mujaahid iyaa maba ka qasnabo qoraxda he, laakiin madmadoow maa soo noqday hoo habarteedii adoogad madoow baa lasoo noqday. Laakiin madowga aa u dhalatay iyo madowga qoraxda labay keliyiin. Madowga u dhalatay gooni waa marka qoraxda ee ku gubto oo madow aa noqotidne madow foolxumo badan aa ku koreysa, laakiin odageygana korka dhan uu ka gubto. Subxaan Allah, war midibka madooga ah waa qurux, waa difaac. Dadka iscadeynaya waxaa kula talinaya inay iska daayaan. Walaa qofka markuu cadyahay wax yaris qoraxda muu adkeysan karo, laakiin qofka markuu madow yahay qoraxda wuu inta qofka cadaanka oon u adkeysan karin laba jibaarkiisa, saddex jibaarkiisa u adkeysan karaa qofka oo madow. Ugu dambeyn marka waxaa imaanay hoteelkii. Aniga ilmaha intaa u ququweynaya, xaajigeyga asagana wuxuu noo sameeyey kooftadii oo noo dudubay, sababtoo ah videogana ma duubi karin. Aniga ilmaha isla markii waxaa la gala masqusha zaaid u baahneen, asagana jikadoo noo galay, wuxuu noo dudubay kooftadoo noo dudubay, salarkoo noo habeeyey. Anigana ilmaha usoo quweeyey, cashadiyaa soo diyaarinay, waa soo fadhiisana, hal mar aa soo wada fadhiisanay. Marka asagana xaajigeyga Ilaahay gacmihiisa u deysta. Asxaab, intaa soo soconay macmacaankaasa soo gadanay, macaankana iga soo halaabo, kuleelka jir wuu soo dhalaalay, shukulaato ahaa. Markii aan casheyna kadib shaax iyo macmacaana iska cuna. Asxaabey, waqtigeena quruxda badnaa saana noogu soo gabagaboobay. Kheyr iyo caafimaad idiga tagaa. Please videogana noo sii like garay noo.